Dhallinyaradan maanta inay halkan gaadhaan waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horraysa dalka Soomaaliya oo ay maanta ku soo biireen 240 arday oo noqon doona kaadirka dalka, aqoon-yahaniintiisa ka mid ah ee dalkan wax meel gaadhsiin doona. Waxaan u hambalyaynayaa waalidkii soo koriyey ee ka qayb qaatay dalkan inay halkan soo gaadhsiiyaan. Waxaan marka dambe ugu hambalyaynayaa ardayda sharafta badan, quruxda badan ee halkan ka soo jeeda ee maanta ku guulaysatay inay wakhtigan waxbarashadoodii dhammeeyaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed oo runtii kaalintii ay beryihii hore ahaayeen beddelay oo maanta ah dadka hoggaaminaya aqoonta Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tihiin gabdhihii maanta halkan kowda iyo labada iyo saddexdaba ka galay ee kuliyadaha kala duwan kowda iyo labada iyo saddexdaba ka galay iyo kuwa soo socda iyo tiradiinna inta ay leegyihiin intaba aad baan idinku mahadinayna, aadna waa idinku hambalyaynayna. Dhowr kelimadood baan waxaan rabaa inaan ka soo qaado geedi socodka ay tacliinta Soomaalidu soo martay. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala, wakhti badan lagama odhan karo. Dalkan maalin baa jirtay ardayga fasalka sideedaad ka baxay uu yahay aqoon-yahanka dalka jooga, ama fasalka toddobaadba runtii markii gobollada qaarkood la eego. Mar baa jirtay dad kooban inay haysteen macaahidda labada sannadood lagaga baxo. Toddobaatanaadkii wixii loo gaadho waxaa dalka soo gaadhay jaamicado in laga bilaabo. Dalku intuu burburayey intii ka horraysay waxaa furnaa 14 jaamacadood oo culculus ama kulliyadood oo runtii baahida ummadda wakhtigaa daboolay. Way dabooleen, waxay ka dhigeen dalkan dal kaadir badan oo aqoon-yahanihi oo jaamicadaha ka soo baxay ay joogaan. Waxay weliba ku nasiib badnaayeen dalkaasi oo anigu aan ka mid ahaa in ay waxbarasho bilaasha markii laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadaha oo heerarka kala duwan ah inay waxbarasho bilaasha helaan. Dalkii waa burburay, maalin keliya ayaynu waxaynu noqonnay dad aqoontii ka caydh ah oo meeshii loo baahnaa inay ka sii socdaan hal mar caydh ka noqday. Waxaan xusuustaa marka 1992-dii jaamacadihii dadka iyo 91-diiba dadkii ugu badnaa ee jaamacadaha iyo tacliinta sare joogay intooda badan waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga. Dadkaasaan ka mid ahaa anigu. Waxaa la isweydiiyey markaannu cabbaar joognay, maxaynu qabannaa? In badan baa waxay ku fakertay markaa scholarshipyo iyo in muxuu ahaa dalka lasii jooga Talyaaniga iyo howlo badan baa markaa naloo fidiyey. In badan baa waxay ku dadaashay inay yidhahdeen maya, dalkii aan ku noqonno, meeshii aan wax ka barannay aan wax ku celinno, aan dalkii ina soo barbaariyey halkan ina gaadhsiiyey aan aqoontii dib ugu celinno oo wax ku tarno. Ma hadda maanta aad midhaha aad maanta guranaysaan iyo heerka aad soo gaadheen cayaar kuma imanin, si sahlan uma imanin. Midhahaa ayuu ka dhashay iyo wax la mida. Aqoon-yahaanadaa maalintaa dalka ku soo noqday, kuwii gudaha joogay lafteeda, kuwii meelo kale ka yimid ee aqoon-yahanada ahaa iyaguna sidaasoo kale gartay ayuunbaa maanta meesha aad fadhidaan ku timaadeen. Geedi socod aad iyo aad u adag buu ahaa. Waxaan qiyaasayaa markaannu isweydiinnay raggii jaamacadahan wax ka asaasay inay qol keliya ku bilaabeen ama wakhti galab ah keliya, xataa subax uusan jirin ee ay galab keliya wax dhigi jireen si ay wuxuu jaamacadu noqdaan. Maantana waxaa laga yaabaa bil kasta ama labadii biloodba inaannu dafcado sidan oo kale ah oo 240 iyo 300 gaadhaya oo kulliyado kala duwan ka soo baxay inaannu xidhno oo aanu ogaano dalkan inuu kaadir badan oo aqoon badan uu ku soo biiray. Aad baa ay u mahadsan yihiin Dadkii dariiqaa dheer soo maray ee halkan soo gaadhsiiyey aqoonta. Waxaad ka mid tihiin marka idinku dadkii u adeegay ee khidmaddaa sameeyey ee halkan maanta ku yimid. Marka su'aasha meesha layska rabaa waa maxay? Maxaynu maanta joognaa? Xaggee baynu se u soconnaa markii la eego mustaqbalka idinka iyo dalka waxaad gaadhsiin kartaan? Maanta waxaa jawaab ahayd oo aynu isla arkaynay in halkan ay halkeenna ka muuqatay in cilmi baadhistii la sameeyey la soo saaray jaamacaddan keliya aynu maanta joogno in laba shay la soo saaray. Shayga koowaad waxaynu arkaynay inay ahayd faradhaqii amase faradhaqii caafimaadka oo hadda halkan laga qaaday oo uu jaamacaddani ay kow ku gashay oo durba la hayo waxaynu faraha ku dhaqan karno oo ah wax nadiif faraheenna ka dhigaya oo u adeegaya cudurka maanta jira. Waxaa laba ah iyaduna afduubka aynu hadda soo qaadannay oo jaamacadda iyada laftooda ay bandhigtay oo maanta ka duwan kuwii kale oo loo qiyaasi karayo inay buuxinayaan afduubka maanta aynu u baahannahay si cudurka maanta jira culus looga fakado. Kuwa iyo kuwa la mida waxaan qiyaasayaa waxaa jira sharikado kala duwan oo aan qaarkood la kulannay oo abuuray shaqo oo isku tashaday oo idin ka mid ah dhallinyaradiinnii dalka joogay ee wax ku bartay ka mid ah. Waan qiyaasi karayaa kuwo badani hadda inay halka joogaan, kuwo kala duwanna inay halka maqan yihiin, laakiin waxaan hubaa inay abuureen shaqooyin iyagu ay naftooda ku badbaadiyaan, dadka kalena inay shaqo siiyaan. Maxaa laydinka rabaa marka iyo mustaqbalkiinna? Kow, shayga ugu horreeya arrimihii uu ka hadlayay Maxamed Cali Faarax ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ahaa ma raba inaan ku celiyo. Ardayga jaamacadda ka soo baxay ama kaadirka maanta dalka, ma odhan karayna hadda ka bacdi arday baa tahay, waxaad ka mid tahay kaadirkii dalka u adeegaya iyo aqoon-yahankiisi. Waxaa lagaa rabaa maanta haddaba mas'uuliyadda dalka inaad qaadaan. Ma aha in la yidhaahdo dowladda ayaa ka mas'uula waxaa la samaynaya. Dowladdii maxay xukuntaa? Dowladdii waxay xukuntaa shacabka ay joogo, shacabka markaa jooga iyo kaadirka aqoontiisa ayay xukuntaa wuxuu yahay. Haddii kaadirka aqoontiisu hayso ay hoosayso, dowladi ma maamuli karto, dowladdu meel sare kama dhigi karto, inay wakhti dheer ku qaadata mooyaane. Waxaad mooddaa dowladdeenna iyo innaguba dariiqii fiicnaa baynu haynaa, kor baynu u soconnaa, waxaynu u soconnaa meeshii innaguna aynu shaqooyinka ku abuuran lahayn, shaqaale inagu aynu inagu abuuri lahayn, in aynu dalkana horumar gaadhsiin lahayn. Waxaan ugu dambaysiinayaa aqoon-yahanada maanta dalka ku soo kordhayow, waxaan idin ogeysiinayaa dalkani inuu yahay dal barwaaqo ah. Maalin horaan soo qaaday kaftan iyo muxuu ahaa miday dhab ha miday doontaba ha noqoto, aqoon-yahano badan baa adduunyada isugu yimid oo dhaqaalaha ka shaqeeya. Waxay isweydiiyeen dalka adduunyada ugu qanisan waa kee? Waa xaqiiqo dhacday wey, ma aha wax lagu kaftamayo. Waxay sheegeen inuu yahay dalka Soomaaliya dalka ugu qanisan adduunyada. Aan taa haddii aynu hoos u dhigno maxaa dhacaya? Maxay ku timid su'aashaas? Dad yar oo kooban baynu nahay, dhowr iyo toban milyan ba haddaad doonta ina gaadhsii, dad kooban baa dalkan jooga. Waxaynu haysannaa baddii ugu dheerayd Afrika ayaynu haysannaa oo wax allaaliya wixii loo baahnaa o dhan ay ku jiraan. Waxaynu haysannaa webiyaal culus oo waraabin kara beero aad u fara badan. Waxaynu haysannaa dal macdantu ka buuxdo oo maanta la leeyahay buurihii qaarkood baa dahab midho noqday. Waxaynu haysannaa dalka adduunyada ugu xoolo badan ayaynu haysannaa. Marka intaa la isku daro maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inaynu nahay dalka adduunyada ugu qanisan amase ugu sarreeya xagga dhaqaalaha markii la eego. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Idinka ayaa akaadirkii maanta, idinka ayaa lahaa dadkii la soo bixi lahaa, idinka ayaa khayraadkan dadkii gacanta ku dhigi lahaa, idinka ayaa dadkii ku noolaan lahaa, idinka ayaa ah dadkii shacabka dhaqaalihiisa kicin lahaa, dalkana kicinka aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa intaba kicin lahaa. Idinka wey, idinka ayaa laydinka sugayaa kaalinta inaad ka soo baxdaan. Maanta ka bacdi arday ma tiidin, aqoon-yahanaad tihiin, kaadirkii dalkaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina ka soo baxdaan. Ha u cararina meelo kale. Haddaad u haysataan in dibadda marka la aado la gaadho dhaqaale fara badan, aqoon in la gaadho, haddaad u haysataan waa arrin khaldan weeyaan. Waxa aad maanta diidaysaan wax ka hooseeya ayaa ku shaqaynaysaan.
Haddaad maanta ka cararaysaan in aad meel yar ka shaqaysataan oo dhowr boqol ka soo saartaan oo sharaf iyo shaar cad ku leedihiin, waxaad tegi doontaan meel aad gacmaha aad makhaayadaha bilaydskooda inaad xali doontaan baad tegaysaan. Drivers inaad taxi inaad waddaan bay noqon doontaan, truck inaad waddaan bay noqon doontaan, shaqooyinka hoose inaad ka shaqaysaan bay noqon doontaan. Halkan ay sharaf ayaa sharaf ku leedihiin. Waxaan markaydu kula dardaarmaya ugu dambeeya, meel kale waxaa ka dayna nin walooba naftaada iyo gabadh waliba naftaada ka day dalkani siduu horumar u samayn lahaa. Magaca dowladda anoo ku hadlaya, waannu idin garab taagannahay. Magaca wasaaradda anoo waxbarashada anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa tacliintiinna inaan kor u qaadno, meeshii aad jeceshay inaan gaadhsiino. Hadda maanta iyo ama labada cisho ee soo socda waxaan diraynaa ilaa 40 ilaa 50 arday oo ah masters qaadanaya. Dhakhaatiir baa ka mida, injineeraa ka mida, kuwo kalaa ka mida. Had berriba iyo saadamba wiikan ay baxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadka iyo in ka badanna waa dirnaa. Kuwa aan diri doona ayaa ka mid tihiin haddaad rabtaan inaad waxbarashadiinna siyaadsataan. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynaynaa in aad fahamtaan dalkani inuu kiina yahay. Haddii idinku aad wax ka qaban weydaanna, cid wax idinka qabanaysaa ma jirta ee ku talagala. Sidaasaan idinku ballamaynaa. Siyaasiyiintu wax badan ma beddelaan, ummadda Ilaahay ayaa iyadaa isbeddesha. Laa yugayiru lahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Idinka ayaa laydinka sugayaa dalkan iyo horumarkiisa. Waalidka iyo dadkii idin dhalay way soo qabteen wixii loo baahnaa. Wasaaradaha iyo jaamacaduhu wixii ay qaban lahaayeen waa idiin qabteen, aqoontii bay idin gaadhsiiyeen. Maanta dadkii dalka wuxuu qaban lahaa idinka wey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaanta.